Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay doorashada Garbahaarey oo ku dhow inay fashilanto, guddoomiyaha gobolka Gedo oo hanjabaad u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddigii uu ra-iisul wasaaraha magacaabay oo ka degay magaalada Kismaayo, Fahad Yaasiin oo sii diyaarsaday xil cusub oo uu ka qaban doono dowladda cusub ee la dhisi doono, iyo qayladhaan xoogan oo mucaaradka arrintaasi ay ka muujiyeen, shirqoolkii ugu weynaa oo loo diyaariyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ka oo ay ka dambeyso Villa Somalia, Ahlu Sunna oo soo bandhigtay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo hub la soo goostay iyo gaadiid, go'aanka ugu wanaagsan ee Soomaaliya xilligan ay ka qaadan karto xiisadda Ukraine iyo Ruushka oo lasoo bandhigay, iyo Hirshabeelle oo u muuqata in ay mar kale qabanayso doorasho kuraas xasaasi ah ay ku jiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana waxaan kaa codsanayaa in aad sii share garayso garuubyada WhatsAppka iyo Facebookana aad ku share garayso. Aynu ka hormarne, doorashada Garbaharey ayaa ku dhow in ay fashilanto ka hor inta aan la qaban, iyada oo guddoomiyaha gobolka Gedo uu hanjabaad u diray ra-iisul wasaaraha gobolka Gedo. Guddoomiyihiisa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliyana ay magacaawday, Axmed Buule Gareed Canjeexa oo ku sugan Muqdisho, ayaa wuxuu ka hadlay guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee loogu talagalay inay soo qiimeeyaan halka lagu qaban karo doorashooyinka gudaha Garbahaarey. Guddoomiye Canjeex oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo ayaa kasoo horjeeda in doorashada 16-ka kursi ee taalo Garbaharey ay saameyn ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe. Canjeex ayaa hoosta ka xariiqay inaysan sugi doonin wax fiican inuu ka keeno Garbaharey guddoomiyaha guddiga la magacaabay, Abukaate Cumar Dhegey, waxaana uu tilmaamay Cumar Dhegey inuu yahay nin howshaas aan kasoo bixi karin. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa cod dheer ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay u dirayaan fariin ah in reer Garbaharey ay u diyaarsan yihiin in doorasho ay qabtaan, balse guddiga uu magacaabay ay tahay mid hadda aan laga sugi doonin in wax cusub ay la yimaadaan. Kuraasta taala Garbaharey ayaa aad loogu loolamaya. Villa Somalia ayaa doonaysaa in ay gacanta ku dhigto guud ahaanba kuraastaas, maadaama madaxweyne Farmaajo uu kasoo jeedo gobolka. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa doonaya in saameyn uu ku yeesho doorashadaas, halka Rooble uusan ka reebanayn oo uu doonayo in xubno isaga taabacsan halkaasi ay kasoo baxaan. Laakiin gelinkii dambe ee maanta guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT iyo wasiire ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxay kusoo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigii uu maalin ka hor magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey, Abukato Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey, iyo xubno ka tirsan guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa halkaas gaaray. Cumar Maxamed Cabdulle iyo wafdigiisa ayaa ka qayb ahaa xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk oo doonaya in ay Axmed Madoobe kala hadlaan xilligan iyo sida ugu macquulsan ee doorashada halkaas loogu qaban karo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale ayaa beri ku wajahan Kismaayo, islamarkaana ku biiri doona wafdiga maanta halkaas tegay. Guddiga oo ay ka dhiman yihiin xubno kale oo ka mid a guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa in xubnaha ka dhiman ay yimaadaan Kismaayo maalinta berita, iyagoo kadib ambaqaadi doona howlaha horyaala ee loo igmaday. Axmed Madoobena doonaya inay ka dhaadhiciyaan xilligan sida ugu habboon ee Axmed uu u aqbali karo in saameynna uu ku yeesho doorashadana halkaas ay ka dhacdo, iyadoo Axmed Madoobe xubnaha kasoo jeeda Garbaharey ama guud ahaanba Gado ee dowladiisa ku jira uu horay uga diiday in halkaas doorashada ay ka dhacdo, isaguna faraha uu kala baxo. Xog xasaasi ah ayaa muujinaysa in Fahad Yaasiin uu sii diyaarsaday xilka loo magacaabi doono dowladda cusub ee dhalanaysa, iyadoo arrintan khayladhaan ay kasoo saareen mucaaradka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo malaynayo in weli saameyn uu ku yeelan doono siyaasadda Soomaaliya.
Ayaa waxa uu wajahayaa in uu xilligan raadiyo boos cusub oo uu ka qabsado dowladda cusub ee imaan doonta, wuxuuna u muuqdaa inuu sii carbuuntay xil cusub. Kursiga sumadiisu tahay Hob 086 oo uu ku soo baxay Fahad ayaa la diiday oo kor loo hayaa, natiijadiisana aan la shaacin, balse isaga ayaa ku adkeysanaya in si sharci ah uu ku guuleystay, si sharci darro ahna lagu haysto. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa xalay si aan gabasho lahayn usii sheegtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan dad badan ayaa waxa ay ka dhiibteen fikradahooda, iyagoo tilmaamay in Fahad Yaasiin uusan u qalmin in xilkan loo dhiibo, islamarkaana 5-tii sano aynu kasoo gudubnay xilka nabad sugidda uu ku dhibaateeyey dad aada u tiro badan. Waxaana loo fasiran karaa in awood ahaan guddoonka baarlamaanka ay la wareegi doonaan Nabad iyo Nolol marka loo eego Mursal, Fahad iyo Mahad Cawad, haddii aysan xisaabta sida la isugu dhuftay waxba iska bedelin, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad kale oo aada u daneynaya isla kursigaasi, islamarkaana lama oga Fahad in uu ka dhabeyn karo rajadiisa la xiriirta in uu ku guuleysto wax ka qabashada sida uu kursigaas ku heli lahaa isagoo kaashanaya Villa Soomaaliya. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in shirqool halis ah loo diyaariyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe, islamarkaana shirqoolkan ay Villa Soomaaliya ugu talagashay in sumcad ahaan ay disho madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inuusan liiska musharaxiinta xildhibaano kusoo darin Xildhibaan Amiin Maxamed Cabdi. Kursiga Hob 135 oo ay ku fadhiso Aamina, loona yaqaano kursiga cadaaladda, ayaa ka mid ah 11-kii kursi ee guddiga doorashada Hirshabeelle ay sheegeen in maanta la qaban doono doorashadooda, Beledweynena ay ka dhici doonto. Hase yeeshee, sida warbaahinta gudaha ay ogaadeen, waxaa jira cabsi xoogan oo ku aadan in Xildhibaan Aamina ay kursigaas weyn doonto, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay inaysan dib usoo laaban habeeneedan in badan fashilisay sirar badan oo Villa Soomaaliya ay lahayd markii la waayey Ikraan Tahliil. Dagaalka madaxtooyada ee ka dhanka ah Aamina ayaa ah cadowtooyo ay xildhibaanada ugu qaadeen sida ay dagaalka ula gashay cadaalad inay hesho Ikraan Tahliil Faarax, oo ah gabar ka tirsaneyd hay-adda NISA oo la la-yahay muddo 8 bilood ah, taasi oo dilkeeda lagu eedeeyey saraakiisha ugu sareysa Villa Soomaaliya iyo nabad sugidda. Xildhibaan Aamina oo Ikraan Tahliil ku matasha baarlamaanka kana soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa muddadii ugu dambeysay aada loo hadalhayay, habeen iyo maalinna waxay u taagneed wax u qabashada cadaalad ay hesho Ikraan. Laakiin haddii lagu guuldaraysto in gabadhaas kursigeeda la waayo, sumcad darri aada u xoogan ayay wajahi doontaa Villa Soomaaliya, islamarkaana sumcad darrada ugu weyn waxay ku dhici doontaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Fanaanka Nuur Daalacay ayaa ka hadlay hadal fasiraad laga bixiyey oo ku dhex jiray waraysi dhowaan uu bixiyey oo u muuqday inuu taageersan yahay burburka ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Fanaanka Nuur Jaamac Aadan oo loo yaqaano Nuur Daalacay oo waraysi cusub oo uu bixiyey si faahfaahsan ugu fasiray hadal dood xoogan uu ka dhashay kana caraysiiyey Soomaali badan oo dhowaan uu u mariyey warbaahinta. Nuur Daalacay ayaa waraysi uu horay u bixiyey ku sheegay in Somaliland aysan lahayn cadow aan ahayn Soomaaliya. Somaliland cadow aan ahayn Soomaaliya ma laha, runtii in laga weecdo maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Ciddii horumarkeeda hortaagan Somaliland ee ka naxaysa waa Soomaaliya. Haddii awood leeyihiinna way kusoo duuli lahaayeen, ayaa ka mid ahaa waraysigii hore ereyada uu ku bixiyey. Haddaba Nuur Daalacay oo hadalkii hore daba socda ayaa sheegay inuusan uga jeedin shacabka Soomaaliya keliya hadalkiisa hore oo ku aadanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdeeda. Waxaan saxayaa in yar oo ku saabsan halka aan ka hadlayay. Soomaaliya waa cadowga Somaliland. Anigu waxaan u jeeday dowladda Soomaaliya. Dad ayaa qalad u fahmay, marnaba uma jeedin shacabka Soomaaliya, ayuu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo xiriir ah oo xariir ah oo Somaliland jecel. Waxaa ku jira xaaskayga, sodohday, sodogay iyo asxaab badan oo aad u fara badan oo halkaas aan ku leeyahay. Marka arrinta sidaa ha loo fahmo, dowladdan u jeeda, ayuu yidhi.
Hadalka Nuur Daalacay ayaa baraha bulshada si weyn looga falceliyey, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay hadal aan u qalmin fanaan Soomaaliyeed inuu hawada u mariyo dad Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa waxa uu gacanta ku dhigay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa laga soo daadiyey diyaarado xamuul ah, islamarkaana waxa ay soo caga dhigteen magaalo ku taala bariga Ukraine ee Kharkiv. Waxaa sidaas sheegay ciidamada Ukraine oo intaasi ku daray inuu jiray isku dhac deg deg ah oo arrintaasi ugu sababay. Ciidamada diyaaradaha lagu siday ee lasoo daadiyey ee Ruushka waxay soo caga dhigteen Kharkiv, waxayna weerareen cisbitaal ku yaala magaalada, ayay ciidamada Ukraine u sheegeen warbaahinta. Waxaa socda dagaal u dhexeeya ciidamada duulaanka ah iyo kuwa Ukraine. Kharkiv oo dadka degan ay inta badan ku hadlaan luuqadda Ruushka kuna dhow xuduudda Ruushka ayaa waxaa ku nool 1.4 milyan oo qof. Waxaa bartilmaameed ay u ahayd ciidamada Ruushka tan iyo markii Madaxweyne Vladimir Putin uu bilaabay duulaanka Ukraine Khamiistii aynu kasoo gudubnay, kaasi oo xoogeystay Talaadadii, sida uu sheegay Anton Gerashchenko oo la taliyo oo ah wasiirka arrimaha gudaha Ukraine. Deb ayaa maanta ka kacay iskuul lagu barto duulimaadka oo magaalada ku yaala kadib markii la duqeeyey. Ma jirto meel ka mid a Kharkiv oo aanay duqeymuhu haleylin. Dhinaca kale, magaalada Kherson oo ku taala Badda Madow, ciidamada Ruushka ayaa xalay qabsaday saldhigga magaalada, islamarkaana waxay tilmaameen inaysan halkaasi ka bixi doonin. Xaaladda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine waxay saameyn ku yeelatay guud ahaanba caalamka. Dowladda Soomaaliyana waxaa loo soo jeediyey in nidaam dhexdhexaad ah ay ka qaadato xaaladan, islamarkaana aysan noqon mid ay ku dhexeefato labada awood oo ah laba qubadood oo aan la dhaylsan karin, xilligaana Soomaaliya meeshii ay u badato ay ku gooracmi doonto. Waxaa sidoo kale aad iyo aad walwal looga qabaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo in hadda ay noqoto mid dhinac gaara taageerta, hadhowna saameyn gaar ah ay arrintaasi ka dhalato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.